Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Qodobada aad maanta ama caawa wararka ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn dalalka Kenya iyo Ethiopia oo war-saxaafadeed ama warmurtiyeed ka soo saaray kulankii labada hogaamiye magaalada Nairobi. Arrimaha Soomaaliya ay ku qaadaa dhigeen islamarkaana ay taageero ugu muujiyeen dowladda Soomaaliya. Ruushka oo soo celiyey habdhaqankii bandhiga military ee Midowgii Soviet, iyagoo soo saaray abid qalabkii military ee ugu casrisanaa. Maraykanku wuxuu si rasmi uga baxay heshiiskii dhinaca nuclearka Iran. Iranna waxay amartay in loo diyaar garoobo in dib loo istaaro warshadihii dhinaca hubka nuclearka. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu cambaareeyey siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan baarlamaanka iyo weliba madaxda dalkaasi Faransiiska oo ku baaqay in aayadaha Qur-aanka Kariimka laga saaro qaar ka mid a kitaabka Qur-aanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena iyo warbixinaha dhinaca dulansiyaadda. Dabcan waa 9-kii bishii shanaad, maalinimo Arbaca ah. Mar kale iyo barnaamijkeena falaqeynta iyo dunida 2018. Aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiiyo daawadayaasha qiimaha leh. Dowladda dalkaasi Israa'iil ayaa waxay amar ku bixisay in dadka degan deegaanada buuraleyda ay haystaan ee xoogga kaga qabsadeen dalka Syria, Golan Heights, in ay gabaad ka galaan ama ay raadsadaan gabaadka laga galo bambooyinka iyo duqeymaha culculus, iyadoo heegan gelisay ciidankeeda xuduudda dalkaasi Syria. War qoraalaha oo ay soo saareen dowladda dalkaasi, gaar ahaan militarigeeda, ayaa waxaa la sheegay in dhammaan la furay goobihii lagaga gaba jiray bambooyinka culus iyo duqeymaha. Ciidamada Israa'iil ayaana sheegay in ay halkaasi ka dareemayaan dhaqdhaqaaq xoogan oo dowladda iyo ciidamada dalkaasi Iran ay ka wadaan Syria. Afhayeenka ciidamada dalkaasi Israa'iil ee loo yaqaano IDF ayaa wuxuu sheegay, waa ninka la yihahdo Colonel Jonathan Conricus, in uu weerar kasta ooga yimaada dhinaca Iran ay ka bixinayaan wuxuu ugu yeeray jawaab waafi ah, taasoo uu sheegay inay dhabarjab ay dhabar jabin u saari doonaan buu yiri, ama ay dhabarka ka jabi doonaan buu yiri ciidamada ilaalada kacaanka Islaamka. Digniinta Iran ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli madaxweynaha Trump uu ku dhawaaqay in uu markaasi ka baxay heshiiskii, waxaana haatan ay ciidamadu sidoo kale la arkayay iyagoo dadka uga digaya inay halkaasi ku dhawaadaan goobaha ciidanka militariga dhaqdhaqaaqa ka wadaan. Hase yeeshee Israa'iil waxay ka gaabsatay in iyadu weerarka u horeeya qaadi doonto, waxaana wararku ay sheegayaan haatan in dhaqdhaqaaq xooggan iyo weliba xiisada ka taagantahay golaha buuraha Golan Heights, halkaasoo ah meel markaasi kamid ah meelaha caalamka ugu khatarta badan, iyadoo ciidamada dalkaasi Iran la sheegayo inay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaq xoogan oo markaasi ay ku abaabulayaan baa layidhi in ay saameyn ku yeeshaan ama ay xoojiyaan baa layidhi saameyntooda iyo joogitaankooda dalka Syria kadib xiisadan ka dhex qarxday iyaga iyo dalka Mareykanka iyo Israa'iil oo sugan. Halkaad nagala socotaan waa Warfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida. Intayna ka bixin, Syriana waxay Israa'iil ku eedeyseen dhaho in weerar dhinaca cirka ay ka geysatay duleedka dhisme ciidamada ay ku leeyihiin qalabka sida dalkaasi Syria, koonfurta magaalada Dimashq ee xarunta dalkaasi. Wakaalada wararka ee la yiraahdo The Sana News Agency ee dalkaasi Suuriya ayaa waxay sheegtay in gantaalaha difaaca ee dalkaasi ay dhulka soo dhigeen bay yidhaahdeen saddex gantaal oo culculus oo diyaaradaha dalkaasi Israa'iil ee F-15 ku ay dibceen inay ku garaacaan deegaanka saldhigga weyn ee la yiraahdo Kiswa, waxayna sheegeen in aysan ka dhalanin wax dhaawaca. Dowladda dalkaasi Syria waxay sheegtay inay weerar celis ay ka sameynayso weerar kasta uga yimaada waxay ugu yeedhay sahnooniyadda iyo taageerayaasheeda. Dowladda Syria ee madaxweyne Bashaar al Asad sidoo kale waxay saraakiil u hadlay ama sarkaal u hadlay oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa wuxuu sheegay in weerarku uu ahaa mid ay dowladda dalkaasi ku damacsanaayeen inay halkaasi ka geystaan. Hase yeeshee sarkaal aan magaciisa la sheegin oo reer Israa'iil ayaa u sheegay Reuters isaguna dhankiisa in weerarku uu ahaa mid lala damacsanaa xarun ay ku shirsanaayeen saraakiisha loo yaqaano Iranian Revolutionary Guard Corps, oo ah ciidamada markaasi ilaalada kacaanka qaranka ee Islaamiga ah ee Iran. Waxayna sheegeen inay war sirdoon oo ay halkaasi ka heleen ay ku ogaadeen halkaasi inay ka socdaan. Wuxuu yidhi markaasi Jonathan Conricus, waa afhayeenka ama Colonel Jonathan Conricus oo ah afhayeenka ciidamada loo yaqaano the Israel Defense Force, wuxuu yidhi Israel waxay ogaatay ama ay ka warheshay dhaqdhaqaaq u muuqda buu yidhi mid isdiyaarin dagaal ah oo ay halkaasi ka wadeen ciidamada kacaanka, taasna waxay kasabtay inaanu kor u qaadna buu yidhi saameyntayada iyo difaaca la socodka buu dhaqdhaqaaq kasta oo halkaas ka bilowda, walow uusan sheegin in ay weerarka ka dhacay Kiswa iyagu ay ka dambeeyeen. Wararkii warbixinii dhinaca dunaasiyada weli nagala socotaan. Haatana Malaysia, dalka Malaysiana waxaa looga dareeray islamarkaana goordhaweyto markaasi si xoogan ooga soconaya codadka dhiibashada doorashada qaran ee dalkaasi Malaysia. Kumanaan iyo malaayiin qof ayaa ka qayb qaadanaya Isku soo baxa markaasi loogu doonayo in lagu kala doorto cidda xukumi doonta ama soo dhisi doonta dowlad kadib marka la doorto golaha baarlamaanka ee dalkaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee caanka ahaa ee dalkaasi Malaysia ee dalkaasi xukumayay tan iyo sanadkii 1981-dii ilaa 2003-dii, Mahathir Maxamed oo 92 jira ayaa dib ugu soo labakacliyey siyaasadda, asagoo halkudhegyo ka dhigtay inuu dib ugu soo laabtay siyaasadda kadib markuu arkay, ayuu yidhi, in uu xisbigiisii uu inta badan kusoo taxalluqay 61-da sano dalkaasi inta badan gacanta ku hayay uu la wareegay wuxuu ugu yeedhay dowlad aan dooneynin inay dalka horumarkiisa sii wado. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Najiib Rasaaq ayaa isaguna wuxuu la hadlay dad isku soo baxayay oo ahayd maalintii ugu dambeysay shalay galab, isagoo kula hadlayay magaalada xuduudda la ah magaalada caasimadda ah ee la yidhahdo Kuala Lumpur ee xuduudda gobolka markaasi ay xuduud ahaan wadaagaan, wuxuuna ugu baaqay dadka inay codadkooda dhiibtaan. Hase yeeshee Mahathir Maxamed ayaa sheegay in uu doonayo inuu Malaysia kusoo celiyo dhabihii uu uga tegay oo kale, isagoo ahaa isagu markaasi nin markaasi lagu xasuusnaa horumarka uu dalkaasi ka geystay. Najiib Rasaaq ayaa isaguna wuxuu ku booriyey dadka inay codkooda ay u dhiibtaan si wanaagsan, islamarkaana ay doortaan xisbigiisa. Xisbiga mucaaradka ee PH ee uu hogaamiyo Mahathir Maxamed ayaa u muuqda haatan inuu dardargeliyey baa laleeyahay markaasi inuu helo codad xoogan, iyadoo ra-iisul wasaaraha dowladda dalkaasi lagu eedeynayo musuq maasuq, halka kan haatan issharaxayana isaga laftiisa lagu eedeynayo in uu dalkaasi dhibaato xoogan ka geystay. Si kastaba ha noqotee, dalka Malaysia ayaa waxaa isku diiwaan geliyey codaynta 14.4 milyan, iyada oo dadkaasi 14-ka milyan iyo barhka ku dhow ay xaq u leeyihiin inay codadkooda dhiibtaan. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku gacan sayday markaasi mowduuc ama hindise ay keeneen ku dhowaad 300 oo isugu yeedhay inay yihiin aqoon-yahano oo ay ku jiraan siyaasiyiin hore oo dalkaasi Faransiiska, kuwaasoo soo daabacay waxay ugu yeedheen manifesto ama qoraal baahsan oo ay doonayeen in wax lagaga saaro, bay yidhaahdeen, Qur-aanka Kariimka iyo aayaadkiisa Ebe. Waxaana hadalka ugu kulaa uu kasoo baxay dalkaasi Turkiga, gaar ahaan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Rajab Tayyip Erdogan oo ka jawaabayay siyaasiyiin iyo kuwo isugu yeedhay aqoon-yahano oo ku shiray dalkaasi Faransiiska ayaa waxa uu ula hadlay si kulul. Wuxuu yihi: "Hooy reer galbeed, waxaanu idinku baaqanaa inaad waxaanu aragnaa inaad weli wadaan," buuri, "weerarada ka dhanka kitaabka Qur-aanka Kariimka ee barakaysan. Waxaad rabtaan," ayuu yidhi, "in aad anaguna aanu weerarno ama aanu wax ka sheegno," buu yihi, "kutubtiina, laakiin taa anagu ma sameynano. Maxaa wacay? Anagu ma nihin," buu yihi, "jaahiliin, idinku waxaad tihiin jaahiliin. Sidaa daraaddeed," ayuu yidhi, "inaad dib uga noqotaan dhaqamada noocaas oo kale ah waa mid lama huraana." Dadka wax ka saxeexay baaqan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalkaasi Faransiiska Nicolas Sarkozy iyo ra-iisul wasaarihii hore ee isaguna dalkaasi Faransiiska Manuel Valls, waxaana labaduba ay saxeexeen heshiis ay ugu yeedheen Le Basin oo 21-kii Abriil ay soo abaabuleen kooxo midigta fog ah oo ayagu markaasi nacab muslimiinta. Waxay kooxahan ku eedeeyeen aayaadka Qur-aanka inay yihiin kuwo kicinaya nacayb ka dhana, bay yidhahdeen, Yuhuudda Kirishtaanka iyo waxay yidhahdeen dadka loo ay u yaqaanaan buuri muslimiintu mushrikiinta. Hase yeeshee Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu ku eedeeyey in ay xoogeysanayaan ama wadamada reer galbeedka ay ka xoogeysanayaan wuxuu ugu yeedhay muslim nacayb, Turki nacayb iyo shisheeye nacayb, iyo weliba wuxuu yidhi markaasi inay yihiin buri cunsuriyad xoogan oo halkaasi ka taagan. Tusaale ahaan wuxuu yidhi: "Waxaad ku fikiraysaan," buu yidhi, "inaanu weerarno kutubta Eebe kor ka soo dejiyey, sida," ayuu yidhi, "Injiil iyo Towraad." Wuxuu yidhi: "Haddii waxaan hubaa," buu yidhi, "in dadkiina halkaasi ka hadlay aydan weligiin akhriyin oo aydan ku tadawurin," buu yidhi, "kitaabka Injiil ama Bibleka hadba saad u taqaaniin." Wuxuuna yidhi: "Haddii aad akhri lahaydeen, waxaan hubaa inaad sidan oo kale ugu baaqi lahaydeen in qeyb ka mida laga saaro." Wuxuu yidhi: "Tanu ma aha wax qofku doorto, waa wax kor laga keenay. Sidaa daraaddeedna ma aha," buu yidhi, "caqli in cidu ay ka saarto aayaadka ama aayaadka kitaabka Qur-aanka Kariimka ku yaala oo ah," buu yidhi, "hadalkii Eebe in la kala dhantaalo." Wuxuu sheegay in kitaabka Qur-aanka Kariimka u baahan yahay fahan qoto dheer iyo tadawur lagu sameeyo oo cilmiyeysan, islamarkaana uu yahay mid isku dhammaystiran oo ah, buu yidhi, mid nabadeed, wanaag faris iyo, wuxuu yidhi, xushmad cid walba xushmeynaya, islamarkaana ku baaqaya in dumarka iyo caruurta iyo dadka waayeelka ah dhammaantood loo naxariisto. Mana jirto meeluu ku markaasi tirtirsiinaya, buu yidhi, dadka inay dadka.
Wuxuu yidhi sabab la-aan cid loo weeraro loona dilo, taasoo ah buu yidhi tan kitaabku xambaarsan yahay. Waxaana sidoo kale wasiirka xidhiirka Yurub u qaabsan Turkiga, Axmed Cumar Saliki, uu isaguna ugu baaqay wadamadaas ama dalka Faransiiska inuu dhimo kacdoonka xoogan ee ka dhanka Islaamka, islamarkaana uu soo celiyo, ayuu yihi, xadaarad ku saabsan buu yidhi in la fahmo buu yidhi diinta Islaamka, balse aan laga dhigin buu yidhi mid markaasi wax qarbudaasa, asagoo sheegay in kooxaha wax qarbuda ee ku qaraabta buu yidhi magaca kitaabka Qur-aanka aysan u istaagnayn ama aysan maslin macnaha uu xambaarsan yahay kitaabka ballaaran ee dhammaystiran buu yidhi ee Qur-aanka. Dalka Ruushka ayaa wuxuu soo bandhigay maanta oo yaqaanaan bandhiga maalintii guushii weyneed ay Ruushku ka gaadheen dagaalkii labaad ayaa lagu soo bandhigi doonaa taangiyo nooca remote-ka lagu hago iyo hub kale oo cusub oo ah kuwa Suuriya lagu tijaabiyey, dhammaantoodna kasoo barmoosay halkaasi, oo dabcan haatan ay Ruushka ugu hanjabayaan ama ugu tooqayaan dalalka reer galbeedka. Taangiyadan loo yaqaano Uran 9 ama Uran 9 ayaa waxaa ku rakiban gantaalada lidka taangiyada iyo lidka diyaaradaha, madaafiic iyo qoryaha darandooriga u dhaca. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa dib usoo cusbooneysiiyey dhaqankii xilligii Sofiyeetka ee ahaa in 9-ka bisha May lasoo bandhigo hubkan casriga ee ugu dambeeyey, kaasoo ahaa kolkii 1945-tii May 9-keedii ciidamadii awoodda badnaayee Hitler ay jilbaha dhulka ugu dhufteen ciidamadii Ruushka. Maalintani waa maalin la xuso malaayiintii qof ee ku dhintay dagaalkii ay Ruushku la galeen Naasiyiintii Jarmalka. Gawaadhida gaashaaman, diyaaradaha aan duuryaha lahayn iyo gantaalada lidka maraakiibta ayaa sidoo kale soo bandhigi doona. Sawaariikh casri ah, gujisyo iyo kuwo dhulka hoostiisa maaxa ayaa dhammaantood bandhiga ka muuqan doona. Jariirada Rossiyskaya Gazeta ama Rossiyskaya Gazeta News ayaa sheegtay in taangiyada la yiraahdo Uran 9, gawaarida lagu saaro miinooyinka ee iyagana loo yaqaano Uran 6, intaba si wanaagsan ugu shaqeeyeen dagaalkii Suuriya oo lagu tijaabiyey islamarkaana loo adeegsaday. Ruushka ayaa Suuriya u daadgureeyey ciidamo gaar ah iyo diyaarado dagaal si ay madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad gacan uga siiyaan kooxaha kala duwan ee mucaaradka ee ku kacay dalkaasi oo ay ku jirtay kooxdii Daacish. Waxaana halkaasi uu Ruushku kaga faa'iidaystay inuu hub fara badan oo uu sanadihii u dambeeyey si xoogan usoo saarayay uu halkaasi kaga dhigto meel uu ku tijaabiyo. Jariirada Gazeta ayaa ku warantay in taangiyada Uran 9 ay aqoonsan karaan baa layidhi bartilmaameedka, balse go-aanka in la rido uu gaadhayo abaanduule fadhiya meel u jirta baa layidhi 3 kilomitir, halka uu markaasi gaadiidka iswadaa uu furinta hore ee dagaalka kaga jiro. Qalabka kale ee loo yaqaano Uran 6 Robot Sapper ayaa waxaa loo isticmaalay dalka Suuriya in miinooyin looga saaro goobaha halista ah sida magaalooyinka la yirahdo Palmyra, Xalab iyo Dayr Suur. Qalabka Uran 6 ayaa loo isticmaalay in miinooyinka ay qarxiyaan iyaga oo masaafo dheer u jira, islamarkaana dad xitaa aysan kusii jirin gawaadhidaas. Markii ugu horreysay waxaa lasoo bandhigi doonaa taangiyo yar oo ay saaran yihiin laba nin, waana mid ay sameeyeen Ruushka oo u eg mootada, laguna rakibi karo baa layidhi qoryaha darandooriga u dhaca. Waxayna ka mid tahay tiknolojiyadda ay gaadheen. Gaadhiga AM1 waxaa loogu talagalay inay isticmaalaan baa ciidamada lugta iyo ciidamada gaarka ee fulinaya howlgalka markaasi qorshaysan. Ruushka ayaa qorsheynaya inay soo bandhigaan diyaarado nooca aan duuliyaha lahayn ah oo markaasi lagu magacaabo Kosaar, kuwaasoo loo isticmaali karo weerarada gantaalada iyo in saanado lagu qaado oo ay ku daadgurayaan furinta iyadoo xabaddu ay soconayso. Waxay diyaaradahani duuli karaan ilaa 10 saacadood oo xidhiidh ah, taasoo ka dhigaysa mid aada u dheer haddii cimilada Moscow ay wanaagsanaato baa layidhi. Waxaa sidoo kale ay Ruushku soo bandhigayaan galabta diyaarado nooca dagaalka sida kuwa waxduqeeya iyo helikobtarada markaasi ayagu sida weyn u rusheeya furimaha dagaalka, korna kaga soo quba rasaasta dandooriga u dhacaysa. Markii ugu horeysay diyaaradaha dagaalka, diyaarad dagaal ee nooca loo yaqaano MiG 31 ayaa lasoo bandhigi doona, waxaana ku rakiban gantaalada lidka maraakiibta, waxaana loogu talagalay inay burburiyaan maraakiibta xambaarayaasha ama carrierka loo yaqaano ee diyaaradaha dusha ku sita, kuwaasoo Maraykanku caan ku yahay oo iyagu 500 oo diyaarado tuurta saarta geeyana ka gaankangaan caalamka oo dhan. Ruushka ayaa sidoo kale qorsheynaya inuu soo bandhigo diyaarad nooc cusub ee loo yaqaano Su 57, waxayna ka mid ahayd hubkii lagu tijaabiyey Suuriya oo iyadu ah dalka markaasi afka ciidda loo daray. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta labaad iyo wararkeena